Laadhuu buu yidhi, romantic buu laadhuu ka dhigay. Caawa inuu Caale ragga furan doonaan rajaynaya. Maxaydiin xul Royal Cali waa nin loo baahan yahay. Cali u codaya guys. Cabdiraxmaan soo dhow. Sidoo kale Cali raalli buu ka yahay lagu socdo, waayo waa laisku soconaa meesha, moogtahay. Cali inta la sheekooyinka xitaa ha soo qaado, gacanta soo taaga. Anigu waa u codeeyay Cali. Yaa Khadre Xuseen soo dhow, Mrs Suuxsan. Yaa gacanta soo taaga no, inta Cali taageersan, inta Cali taageersan. Cali oo may maqashaa?
Si wacana, si toosa ayaan kuu maqlaa, nadiifa.
Si nadiifa ii maqashaa, Cali ow?
Haa, maasha Allah, alxamdulilah, si nadiif oo toosa.
Caawa maxaa
Wanaagsan. Asxaabta halkaana dhammaan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta kuu codaysa maxaad leedahay?
Asxaabtii ii codaysa, maasha Allah, alxamdulilah, tiimku waa wadaya, waana ku jiraya, say tahana waa u daadahinaya oo ka Allah u naxariistay, codkiisaan la soo baxaya.
Adkaata. Waxaan ku qoslay, mataqaanaa, xalay tolo waxa lagu bixiyey Faadmo kii ka yaraa shoondho shoondho. Faadmay dhaheen, Faadmo walaalkaabaa yimid bay dhaheen xalay. Yaa Caliyow, Caliyow.
Waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen Faadumo ayaa soo tababartay, Faadumo walaalkiis walaalkeedaa yimid meesha.
Adkaata ha. Yaa soo dhawaada guys. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Waa ku faraxsanahay idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inaan isu soo hor fadhino. Soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad Cali sheekada la gurtaan. Qofku hadduu sheekadiisa kaaga sheekaynayo, qof geesiya horta. Qofku hadduu noloshiisa kula wadaagayo, qofku hadduu waayihiisa kaaga warramayo, waa qof qalbi fiican, waa qof qalbi furan, waa qof raba inuu nafiso, waa qof wixii uu soo maray nolosha raba inuu kaaga sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa in adiga ciyaar kula muuqato, waxaa laga yaabaa in adiga u aragtid wax iska fudud, waxaa laga yaabaa in adiga u aragtid yani qof iska hadlaya, laakiin waxaa laga yaabaa qofkan in noloshiisa markuu waxaa soo marayo kale ay ku adkay. Cali xabad baa lagu qabtay oo ku katibtay, inaga sheekay nagu tahay. Yaa qof dhanoo xabad lagu qabtay oo xabaddii ku dhici weyday, waa qof waxa weeye uu dhintay uu baxsada, uu dhintay uu baxsada. Waa Cali dadku ra-iisul wasaaruhu ka sheekeynayay uu ka mid yahay. Cali, may maqashaa?
Si wacan, si toosa.
Okay, soo dhawow. Sheekadaada horeyn ka bilaabaynaa caawa hadduu Ilaahay idhaahdo. Xalay meesha inoo maraysay adigoo albaabkii garaacaya inoo maraysay. I hope sheekadaada intan inay aada noo sii qancin doonto. Aniga intii xalay way qancisay iyo asxaab kaloo fara badan. Qaybta part two-ga inay caawa aada noo sii qancisaa rajeynaya.
Insha Allah Ilaahay, insha Allah Ilaahay idinkii si toosa.
Haye, soo dhawow. Codkana kor igu qaad, telefoonada kale soo gelgelayna iga qabo. Let's go. Khadra degan, soo dhawow adiguna. Soo dhawow Caliow.
Waa dhowahay, aniga si toosa ayaan u fadhiyaa, idinkaa idinka sugayaa.
Maya.
Dhaqaaq haddii la yidhahdo horaan ka galayaa.
Maya, hore ka dhaqaaq, hore ka dhaqaaq Caliyow, hore ka dhaqaaq caawa, hore ka dhaqaaq, hore ka dhaqaaq Caliyow. Let's go, ina mari, horeen kasii deynaynaa. Ma YouTube ka daawanaysaa, Cali?
Si toosa.
Cali, horta ma YouTube-ka dhinac kale ka daawanaysaa? Haddaad YouTube-ka dhinac kale ka daawanayso iska baktiye, sababtoo ah goor dambe aad ii jawaabaysaa. YouTube-ka haddaad dhinaca kale ka daawanayso iska baktiye fadlan.
Maya, meelna kama daawanayo. Qol gooni aan ku jiraa, cidlo ah, meel aan ka daawanayo ma jirto. Anigii teleefonkeyga waay.
Okay, ina mari way, ina dhaqaaji markaa, sheekada inoo bilow.
Nabiga ku saliya, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si toosa ayaan kabihii u gashtay.
Okay, ku soco.
Mar alla markaan Johannesburg dhex istaagay ayaan dayday noqday.
Ma hebelaa raadinaysaa? Sawirkeeda kan mi ahaa? Meel hebel ka raadi, xaafad hebel ka raadi, xaafad hebel ka raadi. Waxaan socdo oon socdo oon socdo, Ilaaha amarkii nin iga soo horreeyey oo isnaqaana ayaa wuxuu yidhi, war gabadhaada gurigaasay deganta.
Haye, Faadimo Cabdillahi soo dhowow iyo Shukri. Haye.
Waa gurige, waa gurigaas xaafadaas ay Soomaalida u badan tahay oo gurigaas ah oo lambarkaas ayay degan tahay. Weelaan deganaay, taxi aan u qaatay, goor subax ay tahay ayaan isdhihi kara waqtigaan qof walba gurigii waa jooga, ayaan gurigii tagay. Albaabkii ayaan si nidaama ugu gargaraacay, gow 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 gow.
Haye. Nasra soo dhowow.
Fag qofka ugu horeeya indhahaygu uu ku dhacaa. Qofka ugu horeeya indhahaygu uu ku dhacaa gabadhii ay noqotay.
Gabadhaadii.
Gadaal waxaa ka taagan cunugeygii. Dhinacaas waxaa sii fadhiyo quraacanaya ninkii gabadha qabay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Albaabkii baad gabadhaadii ku garaacday, kaa soo baxsatay. Gadaal waxaa fadhiya cunugaagii, gadaalna waxaa sii fadhiya nin qababa gabadhaadii.
Waagaa igu baryay horta, dhac ma maalinaan joogaa mise habeen, waa kala garan waaye.
Allahu akbar. Haye.
Gabadhii uuray leedahay, kaaga sii daran uur ayay leedahay. Gabadhaan intaas usoo tahriibay, intaas nolol usoo maray, oo intaasoo rafada usoo maray, oo intaasoo qarash ah iyo dahab ah iyo adduun aan meel walba u dhigay, oo darteeda aan guri u gadan rabay, gurigii lacagtii laiga dhacay darteedii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka aragtay uurka maxaad dareentay markaa, Cali? Sidee xaaladaadu noqotay?
Aniga hadal buu waa iga soo bixi waayey. Waa fiiriyey ilmihiiaan fiiriyey, ilmihiaan damca inaan aaday, albaabkii horta laga soo xiray qam. Ana albaabkan taagana sanam camal.
Haye, afkii kaaga dhufatay albaabkii.
Albaabka gabadha markay iga furtay ee indhahayga ku dhacda, ayada way sii jeesatay cabbaaray, waxay sii fiirisay gadaal. Intay gadaal ku maqan tahay ani gudihiaan sii fiirinaya. Albaabkii oo ordaya horta iga hor imaada qam.
Allahu akbar, Allah.
Aniga adduun iyo aakhira meelaan joogaan kala garan waaye.
Sorry. Haye.
Cabdiqaadir oo nin intaasoo nolola soo maray oo intaasoo wax soo maray oo 2 sana raadinaya, 2 sano ayaan saa u dildilaya meel ay jiraan iyo saan meelay dhigaan laba ciyaal aniga aan dhalay oo jirkeyga ka soo go'ay oo nafsadeyda ah oo markaas ciyaal kale aanan haysan.
Inaa lillahi.
Albaabkii anoo ciyaalkeyga arkaya albaabka laga soo xiray.
Wallahi waa xanuun bilaahi. Gabadhaadii oo aanad furin oo darteed rabtay inaad guri u iibiso oo dahab u iibisay oo wax kasta u iibisay oo laadhuu la ciyaartay, laadhuu heer aad laadhuu la ciyaartaad gaadhay, markaasi albaabka adoo carruurtaada arkay kaa soo xidhata. Waa arrin adag, Caliyow. Haye.
Albaabkii markii laga soo xirtay oo ani aan naxsanahay oo xaafadihii aanan aqoonin, tagsiga i keenay uu banaanka taagan yahay, dad tagsiga ninka igu keenay uu yahay nin South African ah. Eriyada waxaa wada yaacaya South African yihiin, hal qof oo Soomaali aan taagneyn oo magaalada aanan kala garanaynin oo hal qof aanan garanaynin ayaa waxaa dhacday anoon hadlin in meeshii maamada ayada ay dhashay, gabadhaas ay dhashay oo sodahdayda ah, inay gurigii mar labaad iga furtay.
Masodohaaba guriga joogta xitaa?
Sodahdayda Xamar ka soo tagtoo guriga joogto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Adoo halkii sidii u taagan.
Sodahdii markay iga furtay tiri, "Cali, ma adiga ahaa? Ma ilaa halkaanaa imaaday?" Tiri. Aniga i tiri, waa noocaas. Haabaa idhi, aniga ilaa halkaan ilaa iyo meel walbo haddaad adduunka dabadiis tagi lahayd waan idinka daba imaan lahaa idhi. Soo dhawaa bay tiri, gudaha isoo gelisay. Fadhigiyaa laisoo fadhiisiiyey. Gabadhii iyo ninkii gudahay galeen.
Qolka hurdadiis la galeenba.
Qolka gudihiisa galeen, qolka oo dhowr qolay kala degan yihiin, inuu guriga waaweyn yahay. Nin kale oonan garanaynaa ii soo baxay.
Ii warano, xaalkaaga suu yahoo, xaaladaadi ka waranuu yiri.
Haye.
Waxaa idhi nin saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ku imid, arrintaasna waa u socday.
Haye.
Ma la socotaa yidhi, ma la socotaa yidhi meeshaa joogtid xaalka ka jiro?
Ma la socotaa meesha joogtay xaalka ka jiro?
Haa.
Haye.
Mayaa idhi, ma garanaa xaalka South Africa ka jira, si fiican uma garanayo xaalka meelaha ka jirna ma aqaan, laakiin dhaqankii iyo diintii aan wataa idhi.
Haye.
Waxaan ahay qof ooridiisii ay ka maqan tahay, ilmihiisii ay ka maqan yihiin, oo soo raadiyey oo u imaaday ilaa halkan oo ka daba imaaday oo dantuu lahaa haddeertaan inuu maaragta ka salgaaro.
Haye.
Hadduu ooridiisa wadanayana wato, hadduusan wadanayninna ilmihiisa la siiyo.
Haye.
Intaan saas dhahay gabadha marba way soo laabanay, marna way sii laabaneen.
Haye.
Intaan meesha fadhiyo waxay ahayd 15 daqiiqo.
Haye.
Niman madow ah guriga iigu yimid oo askar ahaan ah.
Niman baa lagu dalbaday.
Oo telefoon hoos laga diray.
Yaa.
Niman madow ah iyo laba nin oo Soomaali la sii socotaa imaadeen meeshii gurigii aan dhex fadhiyo.
Haye.
Tagsigaygii bannaankuu taagan yahay, isoo qaaday, hoteelka iga soo qaaday.
Haye, ha ooyin saaxiib, ha ooyin. Nolosha waa la soo wada maraa. Nin ragaad u tahay. Haye, laakiin ma kuu sheegay waxa meesha ka jira markaa ninkii intaanay askartu soo gelin?
Wuu ii sheegay, laakiin si fiican warkii banaanka liiguma dhigin, laakiin mar dambaa lai sheegi doonaa meesha Africa, South Africa waxaa ka jiro. South Africa dadka jooga dhan waa og yihiin.
Haye.
Wayna yaqaanaan.
Haye.
Adi Soomaalidii labadii nin iyo waxaa ii imaaday askartii. Waxa la yiri ma aqaana, garbaduu baa la xiray, katiina bash lagu siiyey.
Haye.
Gaariyaa la isaaray, waa la watay, labada dhinacaa laiga fariistay, stationaa la geeyey. Waxaa la yidhi waa lagu soo dacweeye.
Haye.
Nin baa kula socday hub wato.
Haye.
Qofaa dili rabteen.
Haye.
Siiba kiiska aduu kugu socday, qorigaa wadatay, inaa wax dishaad rabtay.
Haye.
Meesha ilmaa kaa joogay waa la ogyahay, laakiin naagaa lagaa qaaday, inaad wax dishid, inaad maamada dishid, inaad ninka dishid, kiiskaas lagaa soo gudbiye, xabsiyaa tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, qofka waxaa kugu samaynayna waa xaaskaagii iyo sodohda.
Waa xaaskeygii iyo ninka qabo.
Haye.
Marka intaas lagu jiri oon dhaxsanahay, oon yaabanahay, oo meesha qofna ii joogino, hal nin aan garanayo lambar bes aan wato, yaa ninkii wacda.
Haye.
Habeenkii meeshaan ku baryey.
Haye.
Wax isoo kor istaaga male.
Haye.
Xabsiga South Africa Kenya camal maa, waa roon yahay, waa lagu wareysanaa, meelaad tagaysaa, waa dhex socon kartaa. Sida Kenya qol lagugu xiraayo ma aha, dhowr qol ay kala leeyihiin badan, marba dhinacaad aadi kartaa. Teleefon waa lagu ogol yahay. Ninkii aan wacday.
Haye.
Habeenkii waa ku baryay, habeen labaadkii aan ku baryay, subaxdii dambe ninkii iyo ninka gabadha qaba oo guursaday ayaa ii yimid.
Haye.
Iyo odaygii kaleoo maamada markaan la hadlayay soo ag fariistay.
Haye.
Saddexdoodaa ii yimid.
Haye.
Waxaa la ii yidhi meeshaan South Africa la dhahaa.
Waa kow.
South Africa waxaa ka jiro ninkii naag qabo asoo naagtiisa wato la imaado, haddii ay gabadhaas ay fiican tahay iyo hadduu ninkaas fiican yahay marka horeba wanaag iyo waxyaalo badan ka dhexeeya, axdii ka dhexeeye, cid dhexgali karta ma leh.
Waan gartaa.
Meeshaana qaxootiyaa lagu wada yahay.
Haye.
Meel baa la tagaa oo UN ah, aroortii horaa la kalahaa, busaa la qaataa, meeshaa la fariistaa, UN taa ku qaabilayso, kaaraa lagu siinaa. Haddaad kaarkaas lagu siina magaaladaad ka shaqaysana oo waad bixi.
Waan gartaa. Haye.
Haddaan kaarkaas lagu siino, waa inay cid kaa soo horeysa qofkaasu ku qabtaa, ku dhex qabtaa oo dukaan kuu furaa oo business ku geliyaa oo wax walba kuu sameeyaa.
Haye.
Waxaan kaa rabnaa gabadhan aad qabtay hadda ma qabtid.
Waa kow.
Tan waaba iska caadi oo waaba gabadhaa qabto kaa soo tagto, intaasaa kala maqantihiina. Gabar la qabo gurigeeda degan, South Africa waxaa ka jiro gabar la qabo gurigeeda degan oo ninkeeda qabo dhaqanayo oo degan. In loo imaado gabadha la yidhaahdo, "Heedha, ninkan meequu ku siiyaa, meequuna kugu soo guursaday?"
Waa kow.
Gabadha hadday tiraahdo $10,000 igu soo guursaday, ciddiina meequu u diraa? 500 u diraa, anaa 20 ku siinaa, soo baxaa laleeyahay.
Yaa.
South Africa dhaqanka ka jira oo markaas ka socday, nin baa gabar qaboo la degan oo Africa ka keensada, Soomaaliya ka soo waday, qarash soo geliyey, keenay, dejiyey, soo guursaday, xaasu ah, asoo qabo ayaa laga wadanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Marka dhaqankaas caadi ay ka tahay.
Haye.
Marka maadaama ciyaalna ay kuu dhashay ood kala tagteen, mana kala tegin ya,
Haye.
xabsiga inaan kaa daayno oon ku fasaxno ood gabdhaha gabadhaasi ilmaheeda dambena aada sheeganin.
Acuudu billah. Laakiin hablaheena Soomaalida quruxda badan maaha, waa wixii shayaadiinta ah. Hablaheena Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, waa hablo wanaagsan. Adduunka ama South Africa ha tagaan, ama America ha tagto, ama Canada ha tagto, ama Yurub ha joogto, ama Aasiya ha joogto, hablaha Soomaalidu waa hablaha xagga dhaqanka ugu wanaagsan. Laakiin de waxaa jira qaar waxa markaa sameeya. Rag iyo dumar waa la isku jiraa adduunka, qof xun iyo qof wanaagsan buu leeyahay. Marka Cali wuxuu la kulmay, waxaana laga yaabaa inay adiga rabaan inay kaaga dhacsadaan gabadha. Ku soco.
Markii saas la yiri, anigii oo booyaaye oo ordaaye sheekadii, horta waxaan iri maskaxdan maadaama maskax ay keena, maskax ka weyn adna raadi.
Haye, Samson bu.
Waayahaan iri xabsigaa waayahaan iri xabsigaa laga saaro.
Haye, inantaa Samson ku qorantay waxay soo qortay Samson bu waxay soo qortay inaabtigii ruma laga qaaday gabadhii waashay South Africa.
Wixii lacag iyo wixii qarashna.
Ilaahay inta waxaa samaynaysa Ilaahay u gargaaro. Ku soco.
Aamiin, Allaha wada caafiyo inta South Africa joogto. Qaar waxaa jira iska wararsan, Ilaaha u baryaana inuu Ilaaha wada caafiyo.
Haye.
Marka Cabdiqaadir, niyadeedii waxaan ku tashtay aniga markaas inaan xabsigan ka dhex baxo.
Haye.
3 habeenaan ku jiraa.
Haye.
Waayahaan idhi, waan wada hadlaynaa, si odayaalaan u wada hadlaynaa, waa wada fariisanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan xabsiga iga saarteen, wixii qarashaana meesha haddii qarash lagu bixiyo, ani kii Kenya aqaanee, kan haddii qarash lagu bixina waan ka wada hadlaynaa idhi, meesha iga saara.
Haye.
Waraaq dheer badanaa la keensaday. Habeenkii kalena waa kusii baryay. 5 habeen markaan ku jiro oo habeenka lixaad aan ku jira, waraaq dheer la keena.
Haye.
Cabdiqaadir, waraaqdii aa laiga saxeexay.
Acuudu billah. Haye.
Waraaqda markaan fiiriyo oon akhriyey oon saa u gediyo, labada dhinac ka gediyo, waxaa ku qoran inaan gabadhaas dambe aanan agtegaynin, in gabadha la qabo oo ani aan qabi jiray oon kala tagnay, in haddii ay UN iyo arrimaheedii waxaas ay gasho aanan faragashan karin.
Haye.
15 qof inay soo wada saxiixeen oo guddiga magaalada, guddoomiyaashii, waxaasi wixii UN ku jiray wax dhan ay soo qoreen, inaanan weydin karin,
Haye. Haye.
inaanan dib dambe meesha istaaganta in ayada ii imaado mooyaane aanu aniga u tegi karin.
Oo carruurtaadiina?
Ma u tegi karin carruurteydii. Waxaa la yidhi markay kuu koraan Allaha ku gaarsiiyo ay weynaadaan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Xataa biilkoodii annagaa ka faala qaadnay, biil xataa kaagama baahno.
Haye.
Waraaqdii saxiixay meeshii ka soo baxay.
Haye.
Ninkii ii yimid oo markaas i yaqaanaan waxaa yidhi hotelkeygii gey, hotelkii ii gey.
Haye.
Teleefanaan dirsaday, meelo badanaan galgalay, lacag yaraan aruursaday, go'aanaan habeenkii qaatay. Hal habeenaan hurdaay, xabsi ka soo baxay. Gurigu waa garan karaa.
Adkaa.
Iga waa u lugeyn karaa, xataa igama dhumaan.
Go'aan baad qaadata.
Go'aanaan qaatay.
Hadday adkaatay marka Cali go'aan buu qaatay. Waa nin carruurtiisii laga haysto, waa nin xaaskiisii hore laga afduubtay, waa nin cadhaysan oo wax kasta ka suurtoobaan. Yaa go Cali, samurda ka dhiga. Go Cali, Cali waa soo ceshanaa umalaya carruurta. Ku soco Caliyo, waa ku taageersanahay, ku soco.
Go'aanaan qaatay, waxaan raadiyey Soomaali, waxaan raadiyey meesha hubka lagu iibiyo, waxaan raadiyey ciyaalkaas ma dadka markaas qalqaaliga ah meesha degan, kuwa cadcad la yidhaahdaa jiro, Soomaali u eg oo la yaqaano, cadcadaa la dhahaa. Etoobiyaanaa joogo oo Soomaalida dhinacooda u yar eg u safan. Dadkiaan si fiican u dhex galay muddo 10 beriyaa, wax walba isku saa u dhex wareegaya. Waxaan helay laba nin oo yidhaahdeen $2,000 halkii qof waxaan kuugu dilaynaa 400. Toddoba qof Soomaaliya waxaa meesha jooga ah, toddobada qof 2,100, boqolku waa kaa afar, $2,000 nasiib.
Acuudu billah, may dilka ka daayidhi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caliyo ha dilina, Caliyo ka daa, may carruurtan soo qaado Caliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Caruurtaadii bes ayaa lagaaga badbaadinaa la yidhi.
Haye.
Markaasa waxaa idhi kiiskan hadhow amuu soo laabtaa Soo Africa? Waxaa yidhi waxaas kama soo laabto, dib uma soo laabanayo.
Haye.
Ilmahaadana waddadaad la maraysaa, gaariyaad la raacaysaa, waa la tagaysaa.
Haye.
Odaygii Soomaaliya aan ku laabtay, waxaan idhi plan B aa maroyaa, plan C aa maroyaa, plan B ay dhiman, plan A ay dhiman.
Haye.
Plan C-ga aan marooyo waxaan ku dhaqaaqaa idhi inaan wax dilo
Acuudu billah.
oo meeshaba sheekada ay ku dhammaato.
Haye.
Ilmahaygana aan wato. Plan B aan mara aan ku laabanaya hadda aan kuusoo sheegayaa. Plan B-ga waxaa waaye in waawaan iyo hadal iyo ilmahaygii ayada maba rabaan idhi.
Haye.
In la ii sameeyo odayaal laigu yeero, arrinta meesha ka socoto. Aabaheed intaas telefon aan iskula jirnaa, waa la hadlaa.
Haye.
Odaygii markaan wacay wuxuu yidhi Cali oo dhegeyso, wuxuu yidhi toddoba ciyaaraan dhalay.
Haye.
In weyn oo ciro ahaa ahay.
Iyadoo aabaheed baa markaa gabadha aad qabtay aabaheed baa?
Aabaheedaan waco, arrintii u sheegay.
Haye.
Arrintii marka ani ayaga lambaradooda ma haysta, laakiin odayga lambar waa ka haystaa. Odaygii waca, waa u sheegay.
Haye.
Waxaan idhi adeer dhegeyso, ilmihii ma hayo, gabadhii ma hayo, nin baa haasto, Soo Africa ay joogaan. Waxay igu yidhaahdeen UNT dhinacaasaan ku jirnaa, ha naga baabi'inin arrimahan ayaan ku mashquulsannahay. Qof gabadhan iyo ilmaha inaa ka samartaa rabnaa, anna waa la xiraaya, xabsigaan gala.
Haye.
Wuxuu yidhi taadi biyo waayaba.
Muxuu yidhi? Taadu waa biyaba?
Taadi waa biyo, hadday adkaanaysaa odayga dhinaciisa iyo arrimo kale soo baxeen. Taadi waa biyuu yidhi.
Haye.
Taadi aaday u fududuu yidhi.
Acuudu billah, ma nin gabadhiisii carruurtiisa laga qaadaa fudud? Haye.
Wuxuu yidhi toddoba ciyaalaan dhalay.
Waa kow.
Saddex anay ila joogaanuu yidhi.
Waa labo.
Afaraa maqan.
Haye.
Mid baa Yurubtaas galoo tahriibuu yidhi, saddexdan kalena waxay ku maqan yihiin South Africa. Gabadhaan dhalay, gabadhaan dhalay, wiilaan dhalay iyo gabadha aada qabtay.
Haye.
Iyo xaaskaygii. Labadan gabadha adi wada mooyaane saddexdan kale gabadhaa waduu yidhi.
Haye.
Mar alla markay South Africa saan lugta u dhigtuu yidhi, oo dhowr bilood, 2 bilood iga maqantay, waxay tiri isoo fur, waa xaaska ani qabuu yidhi, oon weligeed hadal igu soo celinin.
Adkaatay. Macaa islaantii waa macaa sodohdii oo sodohda laftirkeeda sodogii baa islaantii laga qaadayba.
Soddonkii ayaa islaanta inta laga qaaday ay uu markuu furaa yidhi weligay waan ku qabayaa. Isagoo qabo ayaa lasii guursaday maamadii, oo ninka markaas dhexdhexaadina waraaqda iga qoraayo wuxuu qabaa Gabadh maamadii sodohdayda ahayd ayuu qabaa.
Acuudu billah, dee reer Fadaraa baad u gasha. Haye, Fadara family, haye.
Cabdiqaadir, odaygii tiisi teedii biyayba noqotaba, toddoba ciyaala maamadii u dhashay asoon furay oon kala tagin oo wax qaladaa dhex marin.
Acuudu billah.
South Africa markay aaday nin bay guur.